Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaan kula kulmay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow. Kusoo dhawow Mustaqbal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal 4 sanaad ka maqnayd magaaladan, waxay soo martay 10 sano oo harjad iyo dagaal iyo rabsho ah, oo marba ay qolo gacanta ugu jirtay, mar dowladdii, marna ururkii Ahlusunna Waljamaaca. Waad soo laabatay 4 sano kadib, guddoomiyaad lagu doortay, guddoomiyaha noqoto lagu magacaabay. Sidee u arkaysa horta kusoo noqoshadeeda iyo magaaladii isbeddelka ka dhacay ee maamulka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Guutaale, waa mahadsan tahay adiga iyo Mustaqbal iyo kaamirmaanka iyo daawadayaasha dhammaan. Waa ku faraxsanahay fursaddan qaaliga oo maanta isiiseen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan mar labaad magaalada aan ka noqdo guddoomiye. Markaan wax yar dib u laabto, meeshaan aniga waxaan ka maqnay 4 sano iyo bar. Guddoomiyahan 4 sano iyo barna markaas ka hor ka ahaa. Waxaan anigu xibin ka ahaa ama qof firfircoona ku jira kamid ahaa nimankii Shabaabka meesha kula diriiray, Ahlusunna Waljamaaca. Ilaahay mahaddii, Ilaahay waa naga guuleeyey. Kabacdi markii annagii aan iskhilaafnay oo xoogaa shidooyin iyo howla soo baxeenna, anugu waan ka tegey oo waxbarashaan u baxay dalka dibaddiisa. Ku fakeri mayn inaan mar kale Dhuusamareeb haddana guddoomiye ka noqdo, laakiin adiga meeshaad maraysid iyo saad u maraysid iyo waqtigaad maraysid wax qadaran oo Ilahay agtiisa ka qoran waayo. Codsi ka yimid bulshada aan muddada badan isla noolayn oo aan u ahaa guddoomiyaha oo aan wax badan isla soo marnay oo ay ka codsadeen madaxda sare ee Galmudug, ayaguna ay barnaamijkaas ka aqbaleen, unbaan mar labaad Ilaahay ku qadaray inaan noqdo guddoomiyaha caasimadda Galmudug. Marka saasaan u imid, waa ku faraxsanahay xilkaas. Sidoo kale waa u mahad celinaa madaxweynaha oo hawshaas ii egmaday. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaa dadweynihii ayaguna hawshaas codsaday oo madaxda sare ka codsaday inaan dibadda laga dalbo mar labaad aan imaado. Waa mahadsanta.
Maamulka isbeddelaa dhacay, maamul nimankii Ahlusunna Waljamaaca, ururka siyaasiga ahaa ee gobolkan joogay, ee degmadan joogay, ee degmooyin badan gacanta ku hayay, kuwo kalena saameyn ku leh, uu ka baxa meesha. Isbeddelkaas anoo hadda ku weydiinayn waxa gudaha ku jira, isbeddelkaas maamuloo dhacay maxaa is leedahay uu keeni karaa ama waa soo kordhin karaa?
Wallaahi horta sideedaba isbeddel markii uu yimaado, isbeddelku dhibna wuu wataa, horumarna wuu wataa. Markii dhan la fiiriyo, isbeddelku horumar wadaa. Maamul iskhilaafsan, iska soo horjeeda, dhulku u kala googo-an yahay, afkaaro iyo ujeedooyin kala leh ayaa deegaanada haysan jiray. Hadda arrintaas waa laga gudbay. Maamul hal waddo ku socda, caasimaddii ku shaqaynaya, guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay joogaan, magaaladii anqilaaf iyo macnaha dad soo kala horjeeda aysan jirin, ammaankii iyo securitigii hal dhinac ay u wada jeedo ayaa jira. Taas waa horumarka weyn oo meesha ka jira. Sidoo kale waxaa jira dhan kale markii laga fiiriyo, maamulkii meesha ka baxay dad taageersanay ayaa jira. Maamul dee muddo un meesha ka shaqaynayay oo shacabka qayb kamid ah, hadday tahay culummada, hadday tahay gabdhaha, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay ganacsatada, dad oon kamid a oo saameyn ku lahaa ayaa jira. Dadkii waa tiiraanyeysan yihiin oo waxay isleeyihiin gruubka idinka soo horjeeday oo dowladda sabood garaynayana waa guuleysteen, idinkan maamulkiini meesha ka baxa. Dadkaas marka dhibkaas iyaguna qabaan oo markii dhankaas laga fiiriyo caqabadaas iyo dhibkaasaa jira.
Okay, marka adiga qorshahaaga meesha noocaas ah ee 10kaas sano ku jirtay, hadba gacan ku jirtay, ayada iyo dowladda dhexe ishayeen, ayada iyo dowlad goboleedka ishayeen, waxaas mashaakil oo iska daba wareegaya ay ka jireen ayaad guddoomiye ka noqotay. Waa maxay qorshahaagu?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qorshahaygu wuxuu yahay, anugu nin deegaankan u dhashay baan ahay. Waktiga ugu badnaay oo aan noolayna magaaladan aan ku noolaay. Waxaan aqaanaa dadka meeshaan degan sida ay kala yihiin, hadday yihiin qabaa'ilkaan garanaa, hadday yihiin kala afkaar duwan yihiin qolo walba fikrigeedaan aqaanaa, hadday kala axsaab yihiin xisbi kastaa wuxuu ku fekerayaan aan aqaanaa. Middaas waa arrinta sababtay in la ii raadiyo inaan intaas aqaano, qofka ay dadku rajaynayaan inuu barnaamijkaas au xalli karana aan ahay aan la ii keenay. Marka waxaan rajaynaa, anigoo runtii aad iyo aad ula socda dadka, qof walbaaba meesha ay ka fekeraya iyo meesha xanuunaysa, inaan dadka oo dhan isku keeno, dadka dhan aan heshiisiiyo, waddada dowladnimada iyo meesha horumarku ku jirana aan ummadda iyadoo qof walba ku kalsoon tahay xaquuqdeeda inay ka helaydana kalsooni buuxda ku qabto, inaan waddadaas kusoo ridi doono haddii Alla yidhahdo.
Maxaa horta minkuu leh? Kow iyo laba iyo saddex maxaa ku ah?
Lambar kow, waxaan rabaa inaan ka bilaabo haddan maalmahan aan ka shaqaynayaa dadkii macnaha maamulkii hore taageersanay oo meesha ka baxay inaan ku qanciyo maamulka cusub oo hadda jira inaan ciduna ka lahayn. Xafiiskaygu wuxuu u furan yahay qof walba oo aan Al-Shabaab ahayn, anigoon dadka u kala soocaynin kan gruubkii hore ka tirsanay iyo kan gruubkaas taageersanay iyo saasay tahay. Wax la qarinaya maahan. Aniga dowladda ay soo magacaawday, dowladda cusub oo maamulka Galmudug oo cusub, madaxweynaha Axmed Cabdi Kaari Qorqoor aniga soo magacaabay. Waxaan ku shaqaynayaa siyaasadda madaxweynaha iyo Galmudugta cusub siyaasaddeeda, laakiin waxaan wakiil uga ahay inaan dadkii isku raadiyo, ummaddiina aan ku qanciyo inay tahay arrintaasu ay horumar. Ayadaasaan ka shaqaynaa, waana rajaynaa inaan ku guuleysan karo. Dadka waxaan ugu yeerayaa inay dowladnimada wada qaataan, dowladdana aan ciduna ka lahayn.
Caqabadaha jira kuwa ka mid ah ood ugu timid meesha?
Caqabadaha kow waxaa ka ah qodobka hadda aan kuu sheegayo oo inay dadkii qaarna aaminsan yihiin in hashoodii ay dhashay, qaarna inay aaminsan yihiin inay cawaysteen oo maamulkii iyaga ay taageersaneen oo meesha ka baxay. Caqabadaha ugu weyn oo meesha ka jira waa kala afkaar duwanaanshahaas. Alxamdulilah, iyadii waa ku gacantaan ku hayaa, meel fiicanna way maraysaa.
Waayahay, degmadan hadday hor istaagay waxaan arkay dad fara badan oo dumar u badan oo dhooban. Shaqada socota ee degmadu sidee u taallaa marka? Maxaa maalinle maxaa ka socda meesha?
Shaqada horta waqtigaas aad hadda arkaysid dadkaas sida meesha u dhooban ilaa habeenkii 7 saac habeennimo saas ay degmada u hor joogaan. Dadkaas waxay ka cabanayaan, qof walbaa waxbay sheeganaysaa. Waxyaabaha intaan waddanka ka maqnay kusoo kordhay, dadka qolo walbaa waxay rabtaa inay xil hesho. Waa horumar deegaanka ka dhacay. Awal waagii hore dadku Shabaab ay ka cabsanayeen oo qofkii xil loo magacaabo waa lagu dilaya isleeyahay. Ummaddaas aad arkaysid waxay rabaan inay helaan maxaafada, ma deegaana, ma macnaha xoghayo degma. Qof walbaa waxay rabaa horta inay xil heshay u badan yihiin, ama gruub ay sabood garaynayaanoo waxay rabaan inay qolo hore change lagu sameeyo, la bedelo, oo ama xaafad haysatay ama deegaan haysatay in laga bedelo, dad cusubna la keeno. Marka dadku waxay leeyihin waxaan rabnaa isbeddel in la helo, in dadkii horena dhibaateeyey oo deegaanka ka shaqeynayna laga bedelo, dad cusub in la siiyo. Marka dadkaas inta badan waxay kasoo horjeedaan maamulkii hore oo jiray meesha ka jiray, dadkii macnaha ku matalayay xaafadaha ama deegaanada in la bedelay rabaan.
Ay meesha dhooban yihiin.
Intaasay dhooban yihiin, haa.
Waayahay, markaas taas halkaas waa dib heshiintii iyo wixii la qaban karay. Dhinaca horumarka iyo markaan fiirino iyo guulaha la samayn karo ama waxaan la yidhaahdo iijaabiyaadka, waxyaabaha aad is leedahay waa oo rajada ku gelinaya oo magaalada in wax laga qabto oo ay caasimad noqoto oo dadka iyo qabaa'ilka maamulkan dhistay isugu yimaadaan oo ay wada hayn karto, waxyaabaha dhiiri gelinaya kuwa ka mid a ood xusuusato?
Waxaa ka mid a dadka ii imaanaya oo hadda ilaa inta waqti kasta aan qaabilayo, qolo walbaa waxay leedahay waxaan ku qanacsannahay maamulka aan la shaqeyno, waxaan rabnaa meeshan Galmudug inay say magaalo madaxda u tahay, maamul magaalo madax nabadkaas inaad u dabaqdid. Waxaan kuugu hambalyaynaynaa inaad xilkaas qofka bixi kala tahay, adiga iyo tiimka kula shaqeynaya hawshaas inaad noo fulisaana rabna. Marka hore qodobka koobaad oo rajada buuxda gelinaya wuxuu yahay dadku inay dowladnimadana rabaan, Galmudug dadka kala duwan ee dhistay meesha in la isugu keenana dadku inay rabaan. Taas waxay ii fududaynaysaa marka inaan dadkii aan wax u qaybi karo oo aan dadka Galmudugtii hore magaaladan dadkii deganay aan ahayn oo naga maqan oo haddeer maamulka Galmudug wax ku leh inaan saamigoodii meeshaan laga suurtogeli karo oo dadku isku imaan karaan. Sidoo kale dadkii dowladdii dowladnimadii markii hadda dhinac u wada jeedo, waxaa fududaanaysa magaaladan in la samay karo baleen saxa loo samay karo, si qorshe cusub loo samay karo, hadday tahay wadooyinkii magaalada loo sameynayay iyo hadday tahay magaalo cusub oo hadda kabacdi intaan cabirno la dhisaayo iyo haddii ay tahay nooc kasta magaalada lagu hormari karo in ay hormarinayso, maadaama hal maamul oo dhinac u socdaa uu hadda jiro.
Wadooyinkaas hadal qaaday, waddadan dheer ee dhex marta magaalada oo muddo dheer ka hor la dhisay, burbur ku dhacay, ilaa inta dhexo faras magaalaha oo dham ay baaba'san tahay, ayada wax aad ka qaban kartaa ama aad rajo aad leedahay wax ku qabataa ma jirta?
Rijaan ka qabnaaho inay hadday waddo tahay mid jidka dhex marta magaalada iyo hadday tahay mid jiha gaara u leexataba, intaba inaan wax ka qabanaan rabnaa. Laakiinse haddee ilmuhu markay dhashaan iyo markay gurguurtaan farqiyaa u dhexeeya. Annaga waxa way xafiiska muddo 10 beri ka yar ayaan joognaaba. Ayadana hadda waxaan mashquul ku nahay sidii aan u sixi lahayn oo dadkii quluubtiisii u miday lahayn oo aan ummaddii hal dhinaca u wada jeedi lahayn. Marka waa noogu jirtaa baleemka inaan maaragtay waddadan weyn ka dhigno magaalo madax, waddo dhex marta inaan ka dhigno waa aan ku tala jirnaa, laakiin time ayay u baahan tahay iyo qorshe in loo sameeyo.
Waayahay, Biyaha dowladda hoose gacantooda kuma jirto iyo dowladdaba biyaha kuma jiraan, inay ku jiraan maba ahe, waa inay hormaraan sideedu caadiga ah. Waxbarashadu sidoo kale, caafimaadku sidoo kale. Sidee u suurtagelaysaa waxyaabahaas inaad taageertaan hadday gaar loo leeyahay iyo haddii maamulku taageerayo?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah oo meesha ku jirta. Waxyaabaha arrimaha bulshada ku saabsan sida caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale, arrimaha hadda aad ka hadlaysid, waxaan rabnaa horta wax aan systemka dowliga ku jirin oo aan dabagal iyo isla xisaabtan lahayn horta way qarrimayaan. Annaga waxaan rabnaa iskuulaadkii dowladdu ay lahayd, wixii dowladdu ay iskuul lahayd ama isbitaal lahayd, inay maamulka dowladda gacanteeda kusoo laabtaan, wasaaradihii kala lahaa inay maaragtay la wareegaan oo ayagu lagula xisaabtamo oo ay macnaha ay maamulaan. Waxa sida gaarkaa loo leeyahay ama iskuulka ama ah isbitaaladana, waxaan rabnaa iyagana system lagula xisaabtamayo oo ayaga aqoonsigoodiina macnaha suurto gelinaya. In qof wax isbarasho inta meel ka furto meel ay la xiriirto aan lahayn iyo meel shahaadadiisa loo raaco wax macquula ma noqonayso. Marka dadkaas inaan dalladaha ay ku jiraan ama qaabkay u habaysan yihiin oo wasaaradda waxbarashada u hoostegayaan inaan habayno, inaan registration ku samayno iskuulaadka iyo waxbarashada deegaanka ka jiro dhan, nidaam lagu xisaabtami karo tayada waxbarashada, ayagana aqoonsigooda lagu sixi karo inaan u samaynan rabno.
Waxyaabaha muhiimka ah waaweyn oo dadka qaar ay ii sheegeen inay filayaan in aan wax weyn ka soo bixi doonin aragtidooda waa ammaanka, oo la leeyahay nimankii hore, maamulkii hore ayaa ku wanaagsan dhinaca ammaanka. Waa iska aragti, inay run tahay, inay dhab tahay, inay waa wax gaar ah. Ammaanka marka oo waxyaabaha ugu waaweynoo suurtagalka waxa waaye Al-Shabaab oo kale saameynta ay ku yeelan karaan magaaladan haddii ay joogaan Ceelgaras oo kale. Ceelgaras meel fog maaha, Ceelbuur meel fog maaha, meelahaas oo kale. Taas maxaa qorshe oo ka yaalla marka la fiiriyo dowladda hoose iyo degmada Dhuusamareeb?
Waa su-aal muhiima in la isweydiinayo ama ay wax meesha soo geli kartaana waa macquul, laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo deegaankan markii hore Al-Shabaab waxaa ka xoreeyey Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca ma ahayn dad banaanka ka yimid ee waxay ahaayeen dad deegaanka jooga, culamaa doonkii waa hogaaminayeen, laakiin waxaa Shabaab iska dhiciyey dadka meesha degan, dhalinyaro leh, odayaal leh, Odayaal leh, ganacsato leh, gabdhale, aan qofna u harsanayn.
Meelo kale.
Waa mida dadkii shalay nimankaa la diriiray sidii u joogaan, oo hadda dadkii intay guureen lama lahan maamulkii baxay ka daba baxeen, dadkii horta waa joogaan. Waa qodobka labaadee, nimankii shalay la diriiray, ciidankii shalay la diriiray sidii bay u joogaan meesha. Ciidanka dowladda laamihiisa kala duwan oo militariga iyo nabad sugidda iyo boolisku ma ahan dad meel kale laga keenay, waa nimankii nimanka awal la diriiray oo deegaanka jooga iyaga laftirkoodii. Keliya waxaa la saxay nidaamkoodii, waxa laga dhigay nidaam dawliya. Marka taliyayaasha ciidanka, qof kastoo taliya ciidanka ah waa raggii halkaa nimanka kula diriri jiray. Dowladdu waxa waaye waa nasiib wadaag inay macnaha waxa waaye dadkii awal taliyayaasha deegaanka ka ahay ee awal hogaaminayay la dagaalka nimankaas inay haddana ciidanka nimanka hogaaminaya iyaga ay yihiin. Marka mar haddii ciidankii shalay la dirirayana isagoo maanta dowlad ah, annagoo awal markii hore dad yaroo meesha degan ahaan iska dhicinayna nimanka, annagiiyo maanta ciidankanagii nidaam dowliya leeyahay, deegaankanagii joogna, taliska ciidanku ay kuwii hore yihiin, dowladnimadii dalladeediina ku hoos jirno haysana, oo maanta ciddii naga dhaawacantaahina ay xuquuq leedahay, ciddii dhimataahina ay xuquuq leedahay, siboodka caalamiga laga helayana aan qaybtanada ka helayno, waxaan isleeyahay amar Ilaahay waa jiraa, laakiin Shabaab tanna ma imaan karo, tow hadda haystana waa ka fujinayna haddii Alla idmo.
Sheekaa jirta oo ku saabsan ciidanka laftiisa halkan jooga in dowladda dhexe leedahay, oo ciidan Galmudug oo meel jooga uusan jirin, oo dowladda dhexe midkii lagu kiciyey nimankii ahaa ururkii siyaasiga ah ee Ahlusunna Waljamaaca iyo midka hadda ammaanka haaya ee shaqaynaya, ciidan dowladda dhexe ay leedahay oo diyaarada ku keensatay, birina ay qaadanayso. Haddii ay dhacdo, inay dhacayso ma ogi, laakiin hadday dhacdo dowladdu ciidankeeda ceshato, xaggee say u suurtagelaya inaad?
Arrintaas wax weyn baa ka dhiman. Dowladdu aniga horta waan maqnaay markii meesha dagaalku ka socday, laakiin ma malaynayo ciidan la keenay oo meeshaan fujiyo gaar inuu jira. Meeshaan dagaalka ka dhacay dowladda waxaa la diriiray raggaas waxay ahaayeen isku raggii shalay ayaga la socday oo dowladnimada ayagu ay ku wareejiyeen. Markii khilaafka uu soo baxay, dagaalku wuxuu ka dhacay raggii ayaga shalay la socday oo kamid ahaa oo ciidanka oo dowladda ku wareejiyeen Unbaa iyagii dib ula diriiray systemkii dowladnimadka markii la isku qabsado oo iyagu ay shalay ku wareejiyeen. Taasaa marka waa ka xunnahay horta wixii meesha ka dhacay, laakiin sida wax u dhaceen waxay ahayd ciidanka la diriiray waxay ahaayeen ciidan dowladda shaarkeeda ku dagaalamaya, dowladnimada u dagaalamaya oo dowladdu ay leedahay, laakiin kii ayagu ay wareejiyeen laftirkoodii ah. Haddana way joogaan oo hadda rag tegey oo baxsan ma aha waka.
Waaya, ugu dambeyn, maxaa dadka aad degmadan aad guddoominayso iyo caasimadda maxaa ugu weyn oo is leedahay dadka inay fahmaan oo gartaan ayaa muhiim ah?
Dadka waxaa lambar kow ah horta inay iscafiyaan cuqdada iyo waxyaabaha maaragtay tiiraanyada leh dhammaantood. Horta in layska saaraa la rabaa, waxba lagu gaari maayo taas. Waxaa kaloo la rabaa inaan si wada jira wax u qabanno, maamulka in la taageero, aan gacmaha isqabsanno, ammaankanaga aan wada suganno, magaaladanada inaan wada hormarino. Dadka maaragtay reer Galmudug aan magaalada horey wax uga lahayn oo aan joogi jirin oo hadda magaaladii maamul ahaan wax ugu yeeshay oo imaanaya soo wada dhaweyno, hal dhinaca inaan kasoo wada jeesano. Haddii marka dadka localka ah oo deegaanka joogana intaasaan ugu baaqa, inta dibadda jirtana waxaan leeyahay waa inaad maamulkana taageertaan, hantidiinana deegaanka gelisaan oo aad timaadaan, aan ka wada qayb qaadano sidii Galmudugta cusub ula wada jaan qaadi lahayn una horumarin lahayn deegaanka iyo Galmudug oo dhan. Sidoo kale walaalaha reer Galmudug oo la haysto na aan u xoray lahayn oo uga fuji lahayn cadowga.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, guddoomiyaha degmada Dhuusmareeb, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Adiga mudan. Asalaamu calaykum.